Kulan wacan daawadayaal gebi ahaantiinba, anigu waxaan ahay Zakariya Sky. Waxaan kula wadaagi doonaa koox laga sameeyey ciyaartooydii ugu dilka iyo dagaalka badnaa ee soo maray kubadda cagta iyo kuwa haatan ciyaara. Kooxdan waxaa goolka u waardiyeynaya goolhayihii hore ee xulka qaranka Jarmalka iyo Bayern Munchen, goolhaye Oliver Kahn. Kahn waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo maray. Dhanka kale, waxa uu ahaa ciyaaryahanadii ugu dilka iyo dagaalka badnaa ee soo maray kubadda cagta, isagoo jeclaa inuu canaantay ciyaaryahanada weerarka ka ciyaara ee u carbisan inay shabaqiisa gaaraan. Dhanka daafaca waxaa dambeedka midig ciyaaraya Sergio Ramos, mid ka mid ah manaxayaashii soo maray kubadda cagta. Xidigan in kooxdiisa gool laga dhaliyo waxa uu ka jecel yahay in isaga garoonka laga saaro oo roosa ama kaarka gaduudan loo taago. Labada daafac ee dhexe waxaa iska kaashanaya kawaanlihii weynaa ee kubadda cagta, ninka loogu yeero ee Pepe. Daafaca reer Portugal waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu dilka iyo dagaalka badnaa, isagoo dhibaatooyin kala duwan u geystay ciyaartooy soo maray kubadda cagta. Waxaa la lamaanan oo dhinaciisa ciyaaraya James Tam, manaxihii weynaa ee soo maray Manchester, Ajax iyo AC Milan. Waa mid ka mid a nooca difaaca ugu dilka iyo dagaalka badan ee soo maray kubadda cagta. Dambeydka bidix waxaa ciyaaraya Diego Godin. Daafacan ayay mar qura indhuhu ku kala qaadeen jamaahiirta, isagoo qeyb weyn ka ah shaxdii dagaalka iyo duulaanka ku dhisneed ee Diego Simeone. Waana mid ka mid a ciyaartooyda aadka u dagaalamo markuu kubadda ciyaarayo. Qeybta dhexe waxaa iska kaashanaya ciyaaryahan Arturo Vidal, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu hertida iyo haraantida badan inta ay garoonka ku jiraan. Xidigan ayaa dhowr jeer waxa uu dagaal kala duwan la galay ciyaartooy ciyaara kubadda cagta. Waxaa ku lamaanan laba ciyaaryahan oo hubaalaad igu raaci doonto daawade: Gennaro Gattuso, dagaalyahankii weynaa ee reer Talyaani. Gennaro Gattuso dilka iyo dagaalku heer waxa uu ka gaaray inuu cunaha ku dhaga macallinkii Tottenham Hotspur, isagoo ku dhowaaday inuu nafta kaga qaado sida ceejo ama uu dhuunta u hayay. Waxaa qayb ka ah manaxihii weynaa ee Manchester, Roy Keane. Roy Keane waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii kubadda cagta soo maray kuwooda aan jixin jixin, isagoo oy adag tahay in ciyaaryahan uu moodo, isagoo ka jecel inuu kaarka gaduudan ee roosaha qaato. Roy Keane dhacdooyinka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in haddii kooxda guuldarooyin isxigxiga ay soo gaaraan, in ciyaartooyda qaar uu si weyn ugu canaanin jiray xerada tababarka. Weerarkaynu u imaano, waxaa hogaaminaya joogdheeraha reer Sweden, Zlatan Ibrahimovic. Dilka iyo dagaalka waxa uu raacay kibirka, isla weynida iyo hal adayga, waana ciyaaryahan aana haraantida iyo hadalkaba la gaban. Zlatan waa nooc ka mid a ciyaartooyda weerarka ah ee jecel inuu canaanto daafacyada ka soo horjeeda si uu fursado uga helo. Waxaa qayb ka ah manaxihii weynaa ee Atletico de Madrid iyo Chelsea, Diego Costa. Costa waa ciyaaryahanada ugu haraantida, hertida iyo dagaalka badan inta ay garoonka ku jiraan. Waxaana lagu xasuustaa mar la ciyaarayay derby Madrid inuu buudka qaybtooda hoose ee birta ah uu kula tuntay ciyaaryahan Sergio Ramos oo dhankiisa ah manaxa weyn. Waxaa qayb ka ah weerarkan saddex aflaha ah Luis Suarez. Ciyaaryahankan ayaa xilligii Liverpool dhacdooyin kala duwan laga diiwaangeliyey. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu dagaalka badan, waxaana uu gaaray heer inuu qayb ka mida goosto jirka Ivanovic oo xilligaasi uu ciyaarayay Chelsea kulan ka tirsanaa Premier League. Mar kale ayuu ku sigtay inuu garabkiisa goosto ciyaaryahan Giorgio Chiellini ka gadaal markii u babac dhigay inuu goolka ka hor istaago weeryahankan halista badan ee reer Uruguay. Kooxdan waxaa loogu yeeraa kawaanleyda kubadda cagta ama manaxayaashii soo maray kubadda cagta inta taariikhda la ogyahay.